Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey, calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin. Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto, ee aan xoogaal ahayn, ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenaha: ma ka war haysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka war haysaa Suuq Bacaad? Ma ka war haysaa jidka Soddonka? Ma ka war haysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaa idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo la soo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatar. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay, maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg fiicneed, waa ka dadnimo fiicneed. Haddii iyada la diiday, 33 sano kadib maxaa lagugu oggolaanayaa? Ma waxaa lagugu oggolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka malihi? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal kusii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeelaa hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylinno macno badan ma samaynayso. Dhega laab u duleela ma jiraan, dhega leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culays intaanay dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay, doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedii ma lahayaa? Jidkeedii ma lahayaa? Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeedu ma wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, Guddigan iyo magacaaba kaasaan doorasho ku gelaya. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tiro koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey, calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: gabadhayda Faadumaa adduunkan ayadoo ugu jeclahay, hadday waxado gacanteeda waa goynaa. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa aa hogaami kara ama soo dhowey kara? Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo, ya gacanteedaan goynaa, gacanteedaan goynaa, qof dhihi kara ala rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Alkhadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen mimbarka ka soo kuma dhegaysanayno, hal hal go'aan qaybsanaya, go'a labaad xaggaa ka keento? Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg, go'i labaad go'i aniga laysiyaan siiyey, soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taallana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan. Dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharaf aan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waa farqigu. Waxa waaye waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waa ka tashanaynaa. Mase wax kala haysiin? Ya wax kale, ha wax kale ma jiraan. Qof ya ma dhaafti ahay. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilliga ummadda Soomaaliyeed tasho laheed. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan ku sii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah. Waxaa la yidhaha baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xaarxaaranno. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaa nala soo gaarsiin inaan la isaga aalaynin, laakiin waxaan dhahnay meesha meel aan ka naqan karno maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda iyo maxaan ku idhaahdaa meeshoo yarba ka raalli ahaada. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.